Dadkan, beelahan, jufooyinkan, deegaankan weligood waa deganaan jiray. Bishii December, October, November, December adheen 2012-kii markii la doortay magaalada Muqdisho, kow mudan ka baxay Baydhabaan nimid. Intaan nimid maalintaas aan inta nimiday, meel aan har ah oon dad kula hadalnoon istaagnaan weyne, qorraxdaan taagnay. Intii joogto waa joogtaa, anigaa kastoo yar mara yar saan iigu qabtay, laakiin dadka akhyaarta kulli qorraxdaa la wada taagnaa, meel inta la isugu taga la galo oo lagu hadla ma lahayn. Maantana waa ujeediin meeqa hoolaa ku taalla, muxuu ahay, magaaladan hadda oo lagu shiro, oo baarlamaan ha fadhiisto, xukuumad ha fadhiisto, dhallinyara ha ku shirto, meel kale muxuu ahay la isugu tago. Waxaasoo dhan dowladnimaday ku yimaadeen, dowladnimaday ku yimaadeen. Mogi dadka Baydhabo degan iyo dadka saddexdan gobol degan weligooday deganaayeen gobolladan iyo degaanadan iyo dalkan waa joogeen, laakiin waxaan markii dowlad la helay yimaadeen. Berrina wax intaan kasii weynaa imaanaya haddii aa la yidhaah mashaariic intaan kasii. Marka dowladnimadu muhiim waaye. Waxaad adiga ka rabtay haddaad ka weyda xataa dowladnimada inaad taageertid waa garab taagnaa. Badiil ma lihin. Badiilka dowladnimada waxa waaye meeshaan maxaa ka jiri jiray sanooyin ka hor, meeshaan maxaa ka jiri jiray, xaalkan soo ahaa jiray, kaas waaye. Haddaan dowladnimada taageeri weyno, dowladnimada garab istaagi weyno, badiilka beddelka aan haysanno oon u noqonayno kaas le waaye. Kaasna waxaan u malaynaa qof naga mid ahoo jecel ama muxuu ahaay xiise ku haya ma jirto. Dowladnimada hala taageero. Dowlad bilow aan dhisaynaa, khaladaad badanaa jiro, cillado badanaa jiro, tabashooyin badanoo dadku ay wax tabanayaanaa jiro, laakiin waxaasoo dhan waxa ka weyn dowladnimada. Marka gabdhaha iyo ragga dhallinyarada iyo dhallinyarada labada waa wada yihiin in loo istaago dowladnimada, oo kii dowladnimada wax u dhimaana gacanta laga qabto la joog. Dowladaan rabnaa annaga waa dhisoo haynaa, waa ku mashquulsannahay. Meeqa qofoodaa dowladda daraaddi dowladduu la shaqeeyaa, dowladduu ka tirsan yahay, dowladduu ka agdhowayaa, meeqa wiil iyo meeqa gabadhaa loo dilay oo nimanka cadowga ah dadka inay dowladda ka raacdeeyaan, dowladnimada hor istaagaan rabaan u dilay. Dowladnimadu marka waa sidaas, waana la isu geegeeye waaye. Koonfur Galbeed keligeed qaran Soomaaliyeed ma noqon karto, dowlad goboleed kale oo asna qaran Soomaaliyeed keligiis noqon kara ma jiro. Marka la isku wada tago kabacdin qaran Soomaaliyeed dhisi karna. Qaran Soomaaliyeed wuxuu dhismaa markii inta dhisan tahay oo xagga dhisan tahay oo mid kale ay dhisan tahay, ayaa dalka dhan iyo dowladnimadana waa dhisan tahay laleeyahay. Garabkiina Allah galo, guul iyo khayr aan idiin rajaynaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Waa salaama dhalinyaro.